Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Aniguna waxaan u aqaanaa waxa xun ee dadka Soomaaliyeed cudurka ay qabaan oo dhan hooyadood waa qabyaaladda.
Way ninkaa maqlaysaan waa taqaanaa, waa prime minister Kenya. Shalay wuxuu la hadlayay dad qurbaa ka yimid magaalada Muqdisho. Marka hadalkiisa maqlaysaan, wuxuu ka hadlayaa dadka maxaa u kala qaybinaysaan iyo Allah mideeyey. Waa horta dadka Ilaahay uu mideeyey, hal luqad ugu yaala, waa sax, meel ay kasoo dejiin waa Soomaali, laakiin inay qabaa'il yihiin waxa cusub maahana mayna. Wadanka keliya qabaa'ilana ma aha Soomaali, qaaradda Afrika oo dhan waa wada qabaa'ila. Laakiin mushkiladda qabaa'ilka maahane la kala qayqaybiyada maahan, ayaga kala degdegane. Mushkiladdu waa arrin kale u baahan si fiican loo fahmo.